Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bannaanka soo dhigay qabyaaladiisa iyo sida uu qabiil ugu qaybinayo dadka inta badan xilalka uu magacaabayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana markan qarsan waayey nacaybka u qabo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, isagoo guud ahaanba xilalkii ay ka hayeen hay-adda dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah uga xayuubiyey. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaana la filayaa in arrintan ay si toosa diiradda u saaraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hay-adaha kala duwan ilaa iyo hadda uu ka qaaday xubnaha ka soo jeeda beelaha dega dowlad goboleedyadaas iyo sidoo kale xubnaha xilalkaas uu magacaabay meelaha ay ka soo jeedaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kol hore wacad ku maray in uu qaadayo tillaabo uu guud ahaanba xubnaha beesha Daarood meesha kaga saarayo, dowladdana xilalka kala duwan ee ay ka hayaan uu ka xayuubinayo, taasoo keentay in si weyn loo dhaleeceeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo saami ahaan beeshaas matalaya. Turkiga waxa uu mushaar siinayaa macawisleyda gobolka Hiiraan, waxaana si toosa u bilaabay in uu la xiriiro odayaasha iyo sidoo kale xubnaha kaaba qabiilada ah ee ciidamadan sida tooska ah ay u hoostegayaan, isagoo sheegay in si gaara macawisleyda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya uu u qorayo mushaaraad kala duwan, islamarkaana uu ka garab istaagayo dagaalka dhanka Al-Shabaab ee gobolkaas ka socda. Beesha caalamkuna waxay ka digtay amni darrada ka imaan karta amiirre ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin oo ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ay ugu baaqeen xubnahan beesha caalamka inay ka digtoonaadaan dhibaatada ka imaan karta amiirre ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo si toos ah ugu sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana kulamo kala duwan iyo ficillo lid ku ah ammaanka halkan ka wada. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bannaanka lasoo dhigay sida uu qaabka qabiilaysan ugu maamulayo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warbaahinta iyo baraha bulshada ayaana si weyn layskula wadaagayaa in hay-ado kala duwan oo ay ku fadhiyeen xubno ay isku beel yihiin Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhammaantood uu ka qaaday, aysanna jirin wax hay-ada ah oo u magacaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad waxa ugu sheegay qaar ka mida saaxiibadiisa siyaasadda in guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ka xayuubinayo xubnaha ka soo jeeda beesha Daarood ee xilligan gacanta ku haya. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qaawan u beegsanaya xilalkii ay hay-adaha iyo sidoo kale laamaha dowladda ka hayeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka soo jeeda beesha Daarood. Liis la soo saaray ayaa muujinaya xubnaha ilaa iyo hadda xilalka uu ka qaaday iyo sidoo kale xubnaha uu ku bedelay. Guddoomiyihii Golaha Dhaqaalaha Qaranka Doctor Cali Ciise Cabdi oo ka soo jeeda beesha Daarood ee gobolada Somaliland ayaa laga qaaday xilkii, waxaana loo dhiibay Xasan Hoosow oo ka soo jeeda beesha Raxanwe. Hay-adda Aqoonsiga Qaranka waxaa laga qaaday Mukhtaar Qoraansi oo ka soo jeeda beesha Daarood, waxaana loo magacaabay Cabdulqaadir Biixi oo ka soo jeeda beesha Isaaq. Agaasimaha furdooyinka dekedaha Soomaaliya waxaa laga qaaday Maxamed Loylan oo ka soo jeeda isla beeshaas, waxaana loo magacaabay Abuukar oo ka soo jeeda beesha Dir Biyama. Waxaa sidoo kale jira xubno kale oo iyagana xilalka laga qaaday, waxaana ka mid ah taliyaha ciidanka badda oo laga qaaday Cabdixamiid Dirir oo isla beeshaas ka soo jeeda, waxaana loo magacaabay Mubaarak Cabdiqani oo ka soo jeeda beesha Isaaq. Agaasimaha maaliyadda madaxtooyada waxaa laga qaaday Cabdulaahi Bashiir oo ka soo jeeda beeshaas, waxaana loo magacaabay Axmed Buux oo ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle. Agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya waxaa laga qaaday Cabdirashiid Duqo oo ka soo jeeda isla beeshaas, waxaana loo dhiibay Cabdulqaadir Dige oo ah ka soo jeeda beesha Habargidir. Agaasimaha Tiyaatarka Qaranka waxaa laga qaaday Abwaan Shube oo ka soo jeeda isla beeshaas, waxaana loo magacaabay ninka lagu magacaabo Abwaan Guure oo ka soo jeeda beesha Habargidir. Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka oo ka soo maamuli jiray nin ka soo jeeda beesha Majeerteen ayaa sidoo kale waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Macalin Cabdulle oo Abgaala. Agaasimaha maaliyadda iyo maamulka ee Golaha Shacabka Marwe Sihaam oo ka soo jeeday beeshaas ayaa laga qaaday, waxaana loo magacaabay Siciid Gaab oo Abgaala.
Agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Gacaliyo oo beeshaas ka soo jeeda ayaa shaqada laga joojiyey, iyadoo kusimo laga dhigay Cali Aadan oo Raxan weyn ah. Guud ahaanba tillaabooyinkan ayaa muujinaya sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sida tooska ugu beegsanayo, waxaana ilaaya hadda bilowday qayladhaan loo dirayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo si weyn loogu eedeeyey in uu meesha ka soo saari waayey matalaadii beeshiisa, waxaana qaybtood ay ugu yeerayaan Marxuum Xamse, waana magaca naanaysta ah ee maalmihii lasoo dhaafay sida tooska ah baraha bulshada u haystay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa u muuqda inuusan sinaba saamayn uga lahayn marka la fiiriyo arrimaha siyaasadda dalka iyo sidoo kale doorka hogaamineed, isagoo inta badan ku eg xafiiskiisa iyo inuu la shiro golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya marka loo baahdo tillaabooyin ay dowladda dhexe dalka, si gaara madaxtooyadu ay ka doorbidayso golaha wasiirada inay ka hesho, taasoo ka dhigan caqabad weyn oo xilligan xafiiska ra-iisul wasaaraha hortaagan. Dowladda Turkigu waxay sheegtay inay aqoonsanayso ciidamada macawisleyda inay yihiin halgamayaal xaqudirir ah, islamarkaana ay siyaabo kala duwan u garab istaagi doonto, mushaarna ay siin doonto. Safaaradda Turkiga ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay la kulantay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana ay kala hadashay dagaalka gobolkaas ka socda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta saamaynta ay ku leeyihiin. Safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho waxay sheegtay in gobolka Hiiraan ay ka socdaan dadaallo kala duwan oo beeluhu ay ku doonayaan in si toosa xuquuqdooda ay u helaan, iskagana dulqaadaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Deegaano dhowra ayaa ilaa iyo hadda ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka gobolkaas Hiiraan ay la wareegeen, dagaalyahanada Al-Shabaabna ay ka saareen. Dowladda Turkigu waxay sheegtay in si weyn ay isha ugu hayso dhaqdhaqaaqa ciidamada macawisleyda, islamarkaana dhanka dhaqaalaha, tababarada ciidamada iyo sidoo kale qidada dagaalkaba ay ka taageerayso ciidamada. Si gaara safaaraddu waxay sheegtay dhankaas iyo gobolka Hiiraan inay u dirayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, islamarkaana ay ka taageeri doonaan dhanka duqaymaha, iyagoo sidoo kale ay safaaraddu sheegtay in siyaabo kala duwan ay guud ahaanba macawisleyda u taageeri doonaan dhanka saanadda dagaalka iyo sidoo kale arrimaha kale ay u baahan yihiin ayay sheegeen inay ka taageerayaan, iyagoo ballanqaad weyn oo dhifya naadir u sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, sheegayna khubaro dhanka dagaalka oo Turkida inay u soo dirayaan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo howlgallada ay kaga qayb qaadan doonaan. Beesha caalamkuna waxay ka digtay amiiro ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo saamaynta ay ku yeelanayaan howlgallada kala duwan ee gudaha dalka, si gaara ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ayaana si weyn uga walaacsan ammaanka Muqdisho oo ka sii daraya, iyo sidoo kale xubno ay sheegeen inay yihiin amiiro iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo xilligan ku sugan gudaha gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in amiiradan magaalada Muqdisho saameyn weyn ay ku leeyihiin, iyagoo sidoo kale shaki weyn ka muujiyey in amiirada qaybtood ayba ku sugan yihiin degmooyinka dhaca daafaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale saameynta ugu weyn arrintan waxaa ku leh dhinacyada siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha muhiimku ah dowladda Soomaaliya oo si weyn ay ula socdaan saraakiisha. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.